Waxaan qabaa Warsangeli mar kasta dagaalka wuu imanayaa, wuuna ku khasban yahay, ama inuu leeyahay ha ku dagaalamo, ama inuu maaragtay aniga ila dhicinaya ha ku dagaalamee, mar walba wuu ku khasban yahay. Marka inta haddaynu Dhulbahantanahay, intaan iska dayno Warsangeli oo soo gal, Warsangeli ma yimid, dhalinyaradina ku celcelinaysaa, aynu dagaalka gallo, aynu saynu shalay u tagnay u bilowno, aynu hore u soconno. Marka Warsangeli wuu imanaya, wuu ku khasban yahay. Hadda meel kasta waxay la taagan yihiin doorkii Warsangeli dagaalku idinkaga baxay. Hadda qol halkan aan soo maray kuwa waxay ku leeyihin Warsangeli dagaalku idinkaga baxay, ma jirtana xadku idinka xidhay. Labadaba anaa abaan ku uri iyo iskaansi. Marka nimayow, aynu hore dagaalka maaragtay aynu hore u soconno. Warsangeli wuu imanayaa, ama inuu Ceergaabo leeyahay difaacanaya ha ku yimaado, ama inuu inagana garab taagan yahay ha ku yimaado, labada miduu ku yimaado wuu imanayaa, marna ma maqnaanayo. Marka halka waxaa lagu soo celcelinaya inta badan ay kusoo celinaya doorka hadda ay niyadda ku dhistaan Ceergaaba Sool ma macnihi Sool maaha, Laascaano maaha. Horta maaha, waa runta way ka jilicsan tahay oo dee Laascaano waxa kumay lahayn, laakiin tan way ka jilicsan tahay. Marka anigu waxaan kusoo hadalkayga macni kusoo koobaya, aynu bilowno dagaalka, bilowna aynu hore u soconno oo Warsangeli wuu imanayaa. Laascaano ma inagaa bilowna 24 casho aan Warsangeli iyo cid kaleeto inay la joogin bay wadno xidhiidha, sidoo kale aynu wadno halganka, cid baa bilowdee. Ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay ragga iga soo horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey.
Horta dee tiimka Fardafuul iyo Diin iyo xerta dhammaan halka ku jirta waa wada salaamaya, anaa halku salaamanaya. Anigoo ka hadlaya afkii sandalada Warsangeli. Iyo de dagaalka Ceerig.
Hadalka Qaybsadaniyow abti Ciiltiro, bal ismaamula insha Allah, wax yar kol yar baan ka jawaabaya.
Abti macana ku soo abti ku socona.
Ha, sandalada afkeeda anoo ku hadlaya, niman yahow, dee horta dagaalkan meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa ka weji duwan yahay kii Laascaanood. Magaalada Ceerigaabo la dhahana dee magaala aan wada deganayn bay ahayd markii hore oo dee Isaaq iyo Daaroodba ay wada deganaayeen, Harti ama Harti aan dhehe. Magaalo dee aan u tureynay dadkaasi inay nabad ku wada noolaadaan bay ahayd. Nabad maaragtay magaalo laga shaqeynayay wanaageeda iyo sharafteeda bay ahayd. Laakiin dee jifidii magaalada dhinaca galbeedka ka deganayd ayaa isyara mahadisay, iyadoo oo kaashanaysa xukuumadeedii. Waxa weeyaan dee dhibtay geysatay iyo wixii meeshaas ka dhacay waa waxaan wada ognahay oo indhaha aan uga jeedno. Sandaladu waxa weeyaan hadda waa kusoo ruuqaansatay. Bilowgeedii koowaad dee waxa weeyaan waa aragteen oo shalay toole bay tagtay, weliba habeennimadii. Inta kalena dee safkay kusoo jirtaa, waa soo socotaa ilaa Boosaasa laga soo socdaa ilaa iyo mataqaanaa Baran iyo Hadaaftimo iyo Buraan iyo Dhaxar. Magaalada la yidhaahdo Ceerigaabana magaala Harti bay noqon doontaa insha Allah. Inta ka sukaysa waxa weeyaan canasiirta ka sukaysa iyo canasiirta ku dhex noolba waa ka safeyn doonaa. Yaan loo werwerin. Sababihii horey dee looga gabanayey oo jirayna waxa weeyaan saa dambaan ka wada hadli doonaa markii meesha aan xoreysano ayay muuqan doontaa. Inta ka sukaysa hadda xaaladda lagu jiraa waa xaalad dagaal. Marka gala dagaalka. Reerkaasna haddii dee hadalka ama fartu ay ku godneyd markii hore, niyo maanta waa joogaa. Magaaladiisana waa banaysanayaa. Dhulbaantaha inta dee Cerigaaba deganeeda Nalay Axmed maahe. Inta kale rahoodka waxaa leenahay niyo deegaanada aa xuduudka kale leedihiin difaacda, inta Tamarsangali baa ku filan. Waa idin salaamaya.
Ku socda, ku socda.
Aad iyo aad su'aal waa Sultan, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa dhalinyarada kaloo timid, laakiin su'aal baan u raacinaya. Sultan, horta waa mahadsan tahay. Haddaad tiri rahowdo laabto, Qorlugud ka bilaaba.
Maalin waxaan daawanaya dhalinyaro reer Hawd oo wiilasha gudaha galay ahaaye, wuxuu war meesha qabooba ma Yurub baynu nimi. Horta meeshan waa meel cajiiba wey, waa meeshaynu kulligeen aynu besiyoon ku qadan lahayn oo aynu tegi lahayn, guryaha ka dhisan lahayn wey. Muhiimadda waxa weeye ilmaha riyaalow niyaddeenna inay gasho weeye. Anigu waxaan dhihi lahaa kelimadaha magacyada ha la iska daayo. Magac baynu leenahay, aabbaana wada dhalay, magacaas Harti ha lagu dagaalgaraniyo. Nacallaa wixii calan ah meeshuu doonaa ka yimaado ku yaal. Harti waxaan ahayn yaan dagaalkaa lagu gelin, ee rag ilmaadeero dhiigga isu shubayaan noqon. Nimankaani maanta waxay ku dagaalamayaan Isaaq bay ku dagaalamayaan. Waxay dhulka magaalada maanta fiiri. Anigu waana hadda mar raba halkaan cidna ka dhaliilo. Sorry. Marka ilmada riyaalow, arrinta la rabo waxa weeye bahashaas dagaalka Hartiyow, dagaalkaas si toosa u gala, saa u geli jirteen u gala, ha la cibaadaysto. Waxaan xunxunka ah cuqdada qaba oo war dad gunani deris la nahay. Dadka waxay guranayaan qudaartii, bariis baa halkan yaal, firaashka dafaya, war dadkan xagee ku nool yihiin? Weliba nimankii reer Ceerigaabow, dadkan hadday deris inala ahaayeen, see maxaa dadkan reer Ceerigaabo dad qabow baan ku ogaayo.
Inaad waxoogaa meesha yaraan sina dhammaantiin waan
Ogsiina yidhahdeen nimanka reer Ceerigaabo waxaan ku ogaa niman aad u qabow oo labisto oo xaragwadaho lacag haysto. Anugu Ceerigaaboodkan arki jiray oo annaga hartiga iyo Ceerigaabo degan, hartiga wuxuu hartiga noogu ladan buu ahaaba. Nimankan deriska nala ah waxaan xagee ka yimaadeen? Waxaan majukurayadiiba Burco iyo Hargeysa iyo ka yimi. Horta meesha way ka buuxaan, maca Samaroon baa jooga, kuwa ciidan oo saraakiil oo Samaroon aan ujeed waxaan u jeeday iska daa Isaaq waa ku dhan yahay, Ciisa ku jira, cid kastaa ku jirta. Ilmada riyaalow, bahashaas ha la galo dagaalkaas. Dadka siyaasadda noo haya iyo waxaan ka shaqeynay, siyaasadda waa muhiim weeye, dagaalka way u fiican tahay, laakiin wiilasha ilma adeerta ah oo halka oday wada dhalay oo Habar Jeclo la siman, siyaasi iyo calan calan iyo mid Maakhir la yiraahdo iyo mid SC la yiraahdo iyo mid Puntland la yiraahdo meesha laguma arki karo. Waa wiilal Harti ah in halkaa galaanino caadi nimanka loo cadaabo weyniyo.
Ma lis maqlaa, ma lis maqlaa?
Shahaada laga xiro, waxaan hala joojiyo, ma garatay?
Aha, waa la maqlay. Inaad marka meesha yaraan siinayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Meel kastoo joogtana Harti Daraawish. Ninkii Xasan Sheekh ahaa Turki markuu tagay badduu saxeexay. Dowladda Maraykankan way bushgareynaysaa, Itoobiyana way bushgareynaysaa. Dagaalku wuxuu noqonayaa Soomaali iyo Isaaq. Dagaalka hadda Hawiye soo galaya, Soomaali haddii soo galaysa dagaalka iyo door waa sanadkan, waa markii la waan lahaa Yahuud laga dhigi lahaa. Dagaalku wuu bilaabtay, saa u malaysan ma aha. Dagaalka hadda Soomaali waxay noqonaysaa Isaaq. Marka xaaladda halkaasay ka dhacday badda Soomaaliya waa badda.
Garaad war garaad halkaa hagiin bahasha u kaadi.
Wallahi way tagtay dee. Maya, siyaasadda
Iltiro Soomaali ka daa.
War gacanta uma baahan, war gacan Soomaali uma baahna, ka daa, ka daa, ka daa.
aan ku dhameeyo.
Iltiro baawar ha u yeelin marka.
Aan ku dhameeyo garaad.
Garaadina soo celi, soo celi Liibaane.
Haa, ina soo celi, haa.
Maya, sirta maanta jirtaan kuu sheegay, maanta wax lagu dhawaaqay.
Nimanka ma in la waayo rabtaa? Nimanka in laba waayo ma rabtaa? Nagada waxa Soomaaliya.
Maya. Maya, siyaasadda adduunka ku sheeg. Ruushkan wuu hadlay, wuxuu yidhi haddaad Ameerika soo gajin anna dagaal baan bilaabaya. Xaaladda meel xun bay ka degtay, dhulka Soomaaliya ma kala go'aya buu yidhi Russia. Siyaasadda adduunka ka hadlaya, kama hadlayo Soomaali, kama hadlayo Khaatumo. Waxaan ka hadlaya siyaasadda adduunka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya waa la kala qaybsaday. Xasan Sheekh baa saxeexay, Turki ku saxeexay. Marka Maraykankan wuu ka hadlay, Russiana way ka hadashay. Haddii isku dagaal yiri Maraykan, anna waa soo galayaa buu yiri dagaalka. Soomaali baan u hilaa, dhulka Soomaali ma kala go'ayso. Marka arrinta halkaasay ka degtay, ogaada.
Bila arag Iltiro ina ku soo celi, Sanaag ina ku soo celi, ina ka daa siyaasadda adduunka kale.
Dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya inaga ku shughul kuma lihin.
Wareer siyaasadda Soomaaliya
Aad waxaan ugu qoslay Hadalkii ahaa nimanku dugaagsana.
weeyaan.
Waxa weeye innagu waxaynu ku xisaabtanaa inaynu kaalayaal iyo sugag iyo teedhisamana qabsanno, yana cambe iyo xabad. Waxa weeye asalataha oo laga keenay Etoobiya laga soo raray bay ku xisaabtamaan nimanka inay qaniistaan. Inana waxaynu ku xisaabtanaa inaynu kaalayaal iyo sugag iyo teedhisamano iyo shirkayaal iyo afar dhumoodo iyo iskaawayaal aynu qabsanno. Wallaahi saacadan baan muud baan ku jiray, aan qoslayay markii uu yidhi Fardafuul nimanka cambaha boobaya oo qaniisanaya maxay yihiin. Marka nin waliba waxbuu ku xisaabtamayaa, innagu waxaynu ku xisaabtamaynaa Gaabo.
Inay xoogaan dukaamada inay galaan camba qaataan.
Gaabo waxaa la diiday, Iltiro mir haliyow saaxib.
Intaas ah.
Ceerigaabo waxaa la diiday in lagu wada noolaado. Inana qaybteenna iyana qaybtooda. Waa lagu heshin waayey, way diideen. Waxaad arki doontaan biidnillaahi kariim innaga oo waxa weeye Ceerigaabo gacanta ku hayna. Isaaqna wuxuu noqon doonaa kii buurihiisii u bixi jiray oo intaynu farda u kaxaysano. Maanta farda waxaynoo ah tiknikada aan haysano, forafyadeena iyo qabaaladeena, hortoobadeena, inagoo sanaagyada kaga wareeganayno, cal ku laalina cal. Waxa weeye ninkii noolaa, ninkii noolaada waxa weeye adduunka, waxa weeye Ilaahay dee waqtigu qof walba siiyey, saacad baa qof walba u qoran.
Mari muudgal, qofkan ay ugu qorantay Maryam yaa ugu qoran? Maryam muudgal, codkaa kusoo noqonaya wiilka, muud ka gal.
Marka waxaa samaysaa Niman yahow,
Maryam. Maryam, Maryam, muudgal please.
Waxa weeye taladeenna, go'aankeenna waxa weeye
Okay, adar adigu WhatsApp, adigu intaa WhatsApp ka tagto kasoo noqo.
Nimanka maanta waxay u badheereen Isaaq. Isaaq way ka tageen maamul, xataa way ka tageen. Daarood bay taagnaayeen. Ceergaabo waa daawanaysiin. Raggii shacabka ahaa ee guryahooda ku jiray ee ganacsanayay ee guryahooda joogay ee masaajidada ku jiray ba inta suutag inta layska bixiyo loo geliyo lalahaa fidyow lagaga duubay. Waxa weeye maanta way badheereen. Sida ay u badheereen baynina maanta u badheeraynaa. Waxa weeye hadalkii oo kooban, Ceerigaabo waxay noqonaysaa meel ama laga guuro dambas noqoto ama aynu ka tagno.
Codka kugu soo noqonaya, hal mar WhatsApp ka tag.
Ku socda, waa idinka baxay.
Ha, codka WhatsApp ka tag kasoo.
Gabadha Maryam bal muud geliye.
Ha.
Dadnimo.